Tan waa shaqada ugu halista badan caalamka. Waxaan joognaa volcano active ah, taasoo ay ka buuxdo sun gaas ah.
Toxic gas.
Haddii aad qaadato hawadan, waxaa kaa go'aya 30 sano cimrigaaga ka mid ah.
From your life.
Halkan waa buurta Ijen ee Indunuusiya. Boqolaal shaqaale ayaa halistan gala maalin kasta. Si aan u ogaado sababta, waxaan isku dayi doonaa shaqadan inaan wax ka qabto.
This job myself. Wow. Oh my God.
Bal eeg, waxay u egtay filim.
Like a movie, doesn't it?
Waa sidii Lord of the Rings.
Something.
Marka, halkan waa meesha ugu dambeysay ka hor inta aanan halistan bilaabin.
Dangerous.
Ina keenaan dhaafna calaamadan meesha ku taalla. Hadafkeena koowaad waa inaan gaarno meesha macdanta laga qoday ku taalla buurtan, kadibna aan tusino xaaladda waalida ay shaqaalahan ay ku shaqeeyaan. Midda koowaad waa gaaska. Daruuraha gaaska ayaa dhankeena ku soo wajahan.
So from here on out, we're probably going to be in gas masks.
If I got this on, mate, I don't want to die.
Is it sealed? Feel sealed?
Gaaska aan la kulmi doono waa isku darka baaruudiya oo ka imaanaya qotada hoose ee buurta. Qaarkood hal mar haddii aad jiido waad ku dhiman kartaa.
Which can kill you instantly.
Marka hadda waa inaan iska ilaalinnaa neefsashada hawadan.
Oh my God.
Waali ayay ahayd inaan waqti dheer neefta isku celinno. Waxaan ku rajo weyneyn in ay dabayshu qaadday gaaska.
I'm really struggling.
Okay.
Balse markii aan ka gudubno daruurtii gaaska ahayd, waxaan gaarnay meeshii koowaad ee hoygii macdan qodista. Taasi ma ahayn arrin fiican. Ma fiican tahay? Haddii aad rabto inaad joogto, kaliya kaamirada sii, waan samayn karaa anigu. Taasi waa ka sii xumaanaysaa sidii aan filayey. Hadda waxaan joognaa qol yar, hawadii gaaska ahaydna si toos ayay u soo gelaysaa halkan. Ma filinayo inaysan babadeedu guban doonaan xitaa anigoo maaskara xiran. Xaaladdu waa mid aad u daran, balse waa inaan ka gudubnaa. Meesha xigta diyaar ma tahay?
Okay.
Aan hore u soconno.
All right. Let's do this.
Bal fiiri, qiiq kale ayaa bilowday. Daruurtan gaaska ahi aad ayay u xooggan tahay. Mid ka mid ah shaqaalaha oo la yidhaahdo Arfiyaan ayaa ii yimid si uu ii caawiyo. Arfiyaan waa hogaamiyaha shaqaalaha halkan ka shaqeeya. Inkastoo aan isku luqad ahayn, wuxuu oggolaaday inuu noo muujiyo halista goobtiisa shaqo. Tani waa shaqada ugu halista badan caalamka.
This is the most deadliest job. It is, isn't it? Okay, let's get going.
Macdan qodistu aad bay u khatar badan tahay, waayo shaqaaluhu waa inay ka fogaadaan haraadan buuxda ee aashitada ah.
Acid. That is the second danger of this job.
Hadda waxaan dul joognaa haraaddii aashitada ahayd. Waxay u muuqataa biyo caadi ah, balse tani waa mid ka mid ah harooyinka aashitada ah ee ugu khatarta badan caalamka. Waxaan ka taagannahay qiyaastii 2 mitir meel ay ka jirta aashita daran oo ay falkaano sababtay. Taasina waa haraaddan. Ma jiraan shaqaale badan halkan ku dhintay. Malaha ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhintay. Waxay u egtahay meel lagu dabaashto, balse haddii aad gasho halkan, waad ku dhiman doontaa. Marka aan tijaabino, waxaan haynaa bir yar oo xarig ay ku xiran tahay. Marka aan aragno waxay aashitadu ku samayso. Bal eeg sida ay birtii noqotay. Way dhalaashay.
Oh my God.
Matt, ma fiican tahay?
Don't touch it. Yeah.
Balse haddii ay baaruuddu sidan ku samaynayso birta, bal qiyaas sida ay ku samayn karto bini'aadamka. Si aan u fahanno sababta ay shaqaalahani halistan u geliyaan maalin kasta, waa inaan gudaha u galnaa meesha macdanta laga qodo. Halkani waa goobta foolkaanada baaruudda ah, mid ka mid ah meelaha naadirka ah ee baaruudda laga helo caalamka. Si aan u fahanno sida ay u shaqayso, waa inaan marka hore fahanaa baaruuddu waxa ay tahay. Tan waa warshaddii baaruudda.
Oh wow. That's a lot of sulfur.
Baaruuddu waa kiimikada keliya ee laga soo saaro volcano active ah. Waa baaruud dhawaan la soo saaray, balse weli aad ayay u kulushahay. Dunidu waxay u isticmaashaa baaruudda maalin walba daawooyinka, waxyaabaha la isku qurxiyo iyo xitaa baytariyada.
Cosmetic products and even batteries.
Is it spicy? No.
No problem.
No, thank you.
Hadda waxaad ogaatay waxa ay baaruuddu tahay. Markaan ku tuso sida ay u helaan. Sida macdantan u shaqayso waa sidan. Gunta hoose ee buurta foolkaanada ah waxaa ka buuxsamaya gaasyo, kadibna tuubooyin qoto dheer ayay gelinayaan gudaha, kadibna waxaa ka soo baxaya tuubooyinkaas sun waali ah, kuwaasoo ugu dambeyn isku beddelaya baaruud. Tan waa qaybta ugu khatarta badan. Waa sida inaad isku dayeyso inaad qabato shaqo jir u baahan, balse markuu taabto meeshan, hawo gaas ayaa ka soo baxaya, ma neefsan kartid. Hawo kasta oo gaas waxay sababi kartaa geeri. Haddaad neefta isku celin kartid, waa muhiim inaad isku celiso.
Holding your breath is incredibly important.
Jesus Christ.
Way adag tahay in la sharxo sida halkan ay u xun tahay.
Disgusting it is in there.
Waa arrin xun oo raggan ku dhacda maalin kasta.
Reality for these guys every single day.
Hadda waxaad aragtay sida u soo aruuriyaan baaruudda. Hadda waa waqtigan aan shaqayn lahaa.
Myself.
Waxaan qoday malaha 1.5 kiilo, taasoo qiimaheedu yahay 25 senti. Waa inaan wax badan soo saarnaa. Taasina waa bilowga shaqada. Hadda way sii adkaanaysaa. Markay xoogaa soo saareen, waxay ku gureen dambiilo, kadibna waxay sii guda galeen qodista baaruudda. Qaybta ugu adag ee shaqadan waa marka ay shaqaaluhu qodayaan baaruudda. Waa inay qaadaan culays u dhigma qof, iyagoo kor u fuulaya buur foolkaano ah, iyagoo isku dayaya inay suuxin, dhicin ama aysan gaarin hawada gaaska ah ee sunta ah.
Crater, all the while trying not to pass out, fall, or breathe in the gas. And now it's my turn.
There we go. Okay.
Waa mid aad u culus. Garabka ayaa xanuunaya.
On the shoulder.
Ma samayn karo tan, waan dhimanayaa. Waa culays aad u daran. Run ahaantii waxaan dareemayaa sidii inaan suuxi rabo. Ma samayn karo wax intaas ka badan. Waa inaan nastaa. Waan istaagi.
Stop. Okay. Arifin, I need to break. I need to break. Oh my God.
Ma samayn karo, saaxiib. Taasi shaki la'aan waa mid ka mid waxyaabihii ugu adkay aan sameeyey noloshayda. Mar kale ayaan isku dayayaa. Waa mar kale. Ugu dambayn waan ku guulaystay.
But ultimately, I failed.
Taasi waa mid aad u adag. Waxaan dareemayaa lablabo. Raggan waxay arrinkan sameeyaan laba jeer maalintii. Waa dad aad u xooggan. Balse nasiib darro, waan la faa'iidaysanaya iyagoo shaqo noocan ah qabtaa. Marka waxaan isku dayayaa inaan sameeyo wixii aan awoodo, xitaa haddii ay tahay wax yar.
Whatever we can, even if it's something super small.
Waxaan keenay dhowr shay oo aan shaqada fududayn doonin, balse waxaa laga yaabaa inay noqdaan wax yar oo badbaado ah. Aan dib ugu noqono goobta baaruudda. Daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinna. Idinka ayaa sababay isbeddelka fiican ee channelkeena ku yimid.
Differences in this world.
Yeah, okay.
Saaxiibayaal, ma rabtaan qaar ka mid ah maskarooyinkan cusub?
Yes.
Marka how qaata, waxaan idinka mahad celinayaa aaminaadaad aaminteen channelkeenna.
You want one?
Thank you.
You're welcome.
Innaga wadajir waxaan ognahay in mustaqbalka aan samayn karno wax weyn oo intan ka badan. Hadda shaqaale kasta oo halkan jooga waxa uu helay maaskara ka hortaagan hawadan sumaysan. Taasina aad ayay ii farxad gelinaysaa. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Bishan soo socota waa inaan gaarnaa 50,000 oo subscribe ah. Haddii uu muuqaalkan ka cajabiyena, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.